Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyana waxa ay maanta akhrinta labaad mariyeen hindisa sharciyeedka jaangooynta tayadhowrka Soomaaliyeed, sida warkan uu ku qaadaadhigayo waryahayaga Cabdiciise Cabdulaahi Riyali.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta akhrintii labaad marsiiyey hindis sharciyeedka jaangoynta iyo tayadhowrka Soomaaliya. Waxaana hortegay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo xubnaha guddiga ganacsiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Xasan, ayaan ugu horeyn sharcigani xildhibaanada u sharaxay muhiimadda uu leeyahay.
Xildhibaanada sharafta leh, runtii aan ka codsanaynaa inuu sharcigaanu maro akhriska labaad. Wixii technicality ah oo ku saabsan habka waxa aan raacayno ama standardka aan raacayno, annaga waxayna la noqotay in lagu shaqeeyo East Africa standard, sababtoo kaasi waa ka noogu dhow oon xagga cimilada iyo muxuu ahaa isku bay-adna aan nahay, isku gobolna aan ku naalno. Marka waxaan is leenahay kaasi waa midka ugu fudud oon hadda aan qaadan karno sharci ahaan, maadaama annaguna aan gobolka ku naalno kana mid nahay Africa, muxuu ahaa, regionkan East Africa.
Guddoomiye ku-xigeenka guddiga ganacsiga Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Daahir, ayaa xildhibaanada ka hor akhriyey sharciga si qodobadiisa qaar uu sharaxo.
Baarlamaanku inay wax ku kordhiyaan waxna ka dhibaan baan maanta idiin soo gudbinay. Mudane guddoomiye, sharcigan oo ah tayadhowrka iyo jaangoynta wuxuu muhiimad gooniya u leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Annagoo saaraynay ugu cuslayd in waddankan uu helo quality control rasmi ah, maadaama ay ka jiraan badeecadaha ka soo dega dalkeenna iyo wax kastoo soo galaya ama daawooyin ha noqotee, quality loogu talagalay uusan gaarsiisnayn. Marka sharcigan wuxuu hormarinayaa siyaasadda jaangoynta tayadhowrka qaranka iyo inuu daboolo baahiyaha loo qabo xeerka jaangoyn cabirada baarista hubinta tayada badeecadaha, in la helo habraacyo xeer nidaamiyaal tayadhowrka lagu maamulayo tayada badeecadaha iyo adeegyada, sida kuwa soo dega iyo kuwa dalka dhoofaya intaba.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa si kooban uga dooday hind sharciyeedka jaangoynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed.
Waxaan ku dari lahaa meesha la yidhi cuntooyinka iyo badeecadaha kale in la caddeeyo oo cuntada, daawada, gaadiidka iyo warshadaha xataa shaqay ku leedahay. Sababtu waxa weeye baabuur aan standard lahayn oo waxaa la keenaa emissionka hawada ku biiriya carbon monoxide iyo haddii alla ku run yahay nitrogen oo khatar ku ah cimilada, khatar ku ah sida ozonka oo kale.
Meelaha kale, qodobka shanaad faqradda labaad, dhismaha hay'adda tayadhoorka, iyo qodobka sideedaad faqraddiisa koowaad, siiqa ahaan shakhsiyad qaanuuneed ayay dhaheen. Muhiim waaye shakhsiyadda qaanuuneed, laakiin hab qaanuuneed in la dhaho ayay igula habboon tahay.
Marka miisaaniyadda u madax bannaanta haddii la yidhahdo, ma khidmadihii wixii bay miisaaniyadda ku darsanaysaa iyadu samaysanaysaa, mise miisaaniyaddii qarankay ku shaqaynaysaa iyadu oo ay budgetkeeda ka soo qaadanaysaa, budgetka la siiyena ay isticmaalaysaa? Marka meeshaas xoogaa awal waxaad moodaa faqraddan inay faqraddii hore xoogaa isla shaqaynayeen. Haddii faqraddii dhexe meesha laga bixiyo oo la yidhi wax incentive iyo wax meel kale ay ka keensan karta male, miisaaniyadda qarankay ku xiran tahay. Halkan marka waa u madax bannaanta, wax loo madax bannaanaanayo marka ma garan karo waxay noqonayaan. Taas qodobkaas waxaan rabaa inaad si fiican marka u qeexdaan.
Ugu dambeyntii xildhibaanada ayaa loo qeybiyey labada hindis sharciyeed ee kala ah furdooyinka iyo iibka qaranka, iyadoo sidoo kalena loo qeybiyey miisaaniyadda ansaxsan ee 2020-ka. Cabdilcasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.